Maantana waxaan kula wadaagayaa qaabkii aad iskaga daaweyn lahayd dhabar xanuun adiga oo aanan u baahan wax dhakhtar ah, maadaama ay soo badanayso inay ka wada cabanayaan yar iyo weyn dhabar xanuun, taas oo 90% oo keeno xanuun loo yaqaano sciatica, kaasoo ah in dhibaato ay gaartay neerfa loo yaqaano sciatic nerve. Neerfahaas oo kasoo bilowdo dhabarka qeybtiisa dambe, wuxuuna tagaa ilaa faraha ama lugta meesha ugu hooseysa ama calaacasha lugta ayuu tagaa. Sidaa darteed haddii neerfahaas ay dhibaato gaarto, wuxuu xanuun qofka ka dareemayaa dhabarka, xanuunkaas ugu soo gudbaya haddana miskaha ilaa lugta ugu soo gudbaya. Waxaa inta badan keeni kara xanuunkaas in maaragtay dhibaato oo lafdhabarta xaggeeda ah, in neerfihii meesha soo marayay ay yaraato, stenosis wax la yiraaha ku dhaco, ama meeshii in maaragtay disc herniation wax la inay ku dhacdo oo lasoo riixo, hernia inay dhacdo oo lasoo riixo neerfihii. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in neerfihii oo dhibaato keeno, dhibaatadaas oo qofka uu ka dareemayo in meesha ugu horeysa ay tahay dhabar xanuun, sidoo kale lugtana uu ka dareemayo xanuun, sidoo kale inuu lugta qeybtooda hoose oo ka dareemo qofka kabaabiyo ama in cirbado lagu suraayo. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa in lugtii ay tabar darnaatay. Xanuunka dhabarka waa xanuun aad u daran oo qofka uu dareemayo gubasho, qofkii dhibaato iyo xanuun iyo stress uu ku qabanayo. Marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago qaabkii aad iskaga daaweyn lahayd adigoo aadan u baahnin wax dhakhtar ah xanuunka. Waxaa aad uga daaweynaya inuu sameeyo exercisedan. Midkaas ugu horeeya oo ah in qofkii dhabar dhabar oo u jiifto, lugtiisa oo soo laabo, lugta kale oo jilibkeeda oo saaro, kabacdina uu labada isla lugtii iyo labada lugba oo calooshiisa oo keeno oo kusoo riixa caloosha, sida uu ninkan uu sameynayo. Taas ayaa ma aragtay waxay kaa yareynaysaa xanuunkii dhabarka ka hayay. Waxaana sameynaysaa muddo 1 daqiiqo ah, haddana waa bedeleysaa, lugta kale ayaad u bedeleysaa. Almiitada labaad waa inaad kursi soo qaadatid, sida dhakhtaradan ay ugu fadhiisanaysa ugu fadhiisatid, jilibkaaga lugta aa soo saartid, sidaas ay dhabarka u toosinaysa aa u toosisid. Ayadana waxaa sameynaysaa muddo 1 daqiiqo ah, kadib lugta kale ayaa u bedeleysaa. Exerciseka saddexaad ama almiitada saddexaad ee dhabarkaas u wanaagsan waxaa waaye in aad jiifato dhulka, dhabar dhabar u seexato, derbiga aad labada lug saarato, kabacdi aad kasoo qaado hal lug, lugta kalena ay ku saarnaa derbiga, tan kalena aad lugta soo dul saarto, sidaan oo kaleeto muddo 1 daqiiqa ah hayso, lugta kalena aad ku bedesho, haddana muddo 1 daqiiqa ah hayso. Ayadana waxay kaa yareynaysaa xanuunkii dhabarka ka hayay. Sidoo kale haddii aad awooddo oo dhalinyaro aad tahay oo aad sameyn karto sida ninkan sameynayo, inaad lugtaada sidaas usoo laabto, lugta kale aad fidiso, xabadkaaga aad togto, sidoo kale miskahaaga aad kor usoo qaado, muddo 1 daqiiqa aad saas ahaato, ayadana waxay kaa yareynaysaa xanuunkii kaa hayay dhabarka. Haddii aad almiitooyinka sameyso, waa ka faa'iidi doontaa oo xanuunkii dhabarka kaa hayana wuu kaa yaraa doonaa. Sidoo kale waxaad iska yareysaa cunooyinka sokorta ay ku badan tahay ama macmacaanka ah, kuwaas oo dhibaato fara badan kuusii geysanaya haddii aad ma aragtay dhabar xanuun ku hayo, maadaama ay ayaga ay sababayaan waxyaaba mamcaad in jirkaaga caabuqa uu ku bato. Sidoo kale inaad cuntid cunooyinka caabuqa jirka ka yareeya sida toonta, huruudda, qudaarta loo yaqaan strawberryga inaad cuntid, sidoo kale qudaarta cagaaran noocyadeeda kala duwan inaad cuntid. Waxaasoo dhan waxay kaa yareynayaan caabuqa jirka, maadaama ay ku jirto flavonoid kaasoo jirka ka yareeya caabuqa. Waxaan rajeynaa videoga hadduu kusoo gaaray inaad adigana ka faa'iiday insha Allah, uga faa'iiday walaalka as leedahay dhabar xanuun ayaa haya ama dhibaato ku haya si uu uga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.